Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Danta dalka.
Danta dalka.
Diinta.
Diinta.
Iyo dastuurka Khaatumana ku jirto. Daacadnimo ah. Oo danta dalka, diinta iyo dadka ay ku jirto, dhowrana dastuurka Khaatumo.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada deegaankani Buuhoodle, islamarkaana lagu taageerayay wadahadallada maamulka Khaatumo ee Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaana kulankani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshaweynta deegaankani Buuhoodle. Waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ahaa madaxda u sarreysa ee maamulka Khaatumo iyo xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha deegaankani Buuhoodle, iyagu ka hadlay.
Laba qodob oo nabadeed waa ka hadlaya. Mid waa tii xukuumaddii wadde ee la leeyahay shirarka meelahan lagu qabanayo, aqala madow iyo marba taallada la isdul taagayo. Waxaa la leeyahay oo ajandaha koowaad ee laga hadlaa uu yahay nabadda ma rabno Isaaq, annagaa rabna nabadda Isaaq oo dadweynaha kaga wakiila oo guddidii ah. Markii la dagaalamayna kuwii faranta joogay baa nee wax tari jiray guddiday. Immika oo nabad xukuumaddu aasaastayna raalli baanu ka nahay. Waxaanu uga nahay annagu lacag uma noolin inaannu lacag dadka ka qaadanno oo xoola ka dhaqanno, inaannu dadka yaga u shaqayno baanu wakiil kaga nahay. Waxaanu aaminsannahay Xadhaadhan iyo Coodalle inay nabad waxaan ahayn inaynu ku wada joogi karno. Nabad baanu u doonaynaa Xadhaadhan iyo niceelka la yidhaha Coodanle inaannu nabad u hellaanu doonayna. Waana maanta waa taallaa. Maygaagle iyo ceelka la yidhaahdo Qorilugudna nabad baanu u doonayna. Gocondhaale iyo Qabri Huluula nabad baanu u doonaynaa. Horufadhi iyo Habarhejele nabad baanu u doonayna.
Haddii aynu isku calool iyo isku dad noqonno, wax kastoo adag waynu ka guulaysanaynaa. Dadka wareegaya cid soo dirtay waynu garanaynaa, meeshay ka yimaadeenna waynu garanay. Puntland baa soo dirtay, gidaaradayna la fadhiya, waa kuwaa dhagaxa tuuraya, waxba ina kuma le. Inagu maynu dhagax tuuran maya, soo maaha? Kalsoonidaa ka maqan wey. Tayna cagal lulana waxaydan dee ugu socday waa nin reer dadkahoo innagoo aynu xigno oo isagu maanta wuxuu taagan yahay nin dabwaaday diga shiday, isagana hala yaabin. Waxaanu leenahay xukuumaddeenna iyo dadkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo khalkhalka Puntland ina gelinayso iyo halkan bay soo socdaan iyo Somaliland baa la wadaa. Anigu ma jeclin in loo dhaga taago, laakiin wixii horteenna jooga inaynu wax ku qabsanno. War miyaynan taageersanan xukuumaddeenna, dadkow? War miyaynan aydan dad Khaatumo ahayn? War miyaynan Isaaq ka adkaan? War miyaynan nabadgelyo ka dooni karin? War miyaan Hawiye markeeteen isdilin? War miyaan ciidankooda haddeer isku jirin? Maxaynu kaga duwannahay? Noo sheego, sheega de. War carruurtayada iyo dadkayaga iyo naftayada iyo noloshayada annagu nabadgelyaanu ugu tablaynaa. Dadka biidhiqaataa ee marba meel ka qadaynaya ee aad mooda awrkayagii ina qaydana xaqiiqatada lahaa eedede war annagu.
Waxaanu leenahay kuwa cuqaasha ah ee ka qaadanayay abaarihii Somaliland lacagta 90-ka kuna ee ka qaadanayay masaajidada Mataan Calimataan ee aanu ognahay, kuwa baabuurta ka qaadanayay ee la siinayay, kuwa ilaa jikada soconayay ee markay wax walba soo qaataan halkan annaga noodhaya Somaliland baa xukuumaddii Cali iyo cuqaashiinu qabanaysaa. Gabadh baa tidhi waxay ahayd bay igu tidhi, anigu maxaan idhaahdaa? Waxay ya waanu idin sheegaynaa, hebel hebel baanu idin sheegaynaa, joogsan weyde. Waxaanu idiin sheegaynaa, ballan waxaanu idinku qaadaynaa Inaanu magacyadiinna iyo taariikhdiinna mushaaco ka dhigno joogsan weyne. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, war nabadgelyo aanu nabadgelyo ku waarno, dadkeenna aan ku talino. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka ku yidhahda, kuwa wax yaqaan iyo kuwa wax aqooni ma isku mid ba? Waa mada. War annagaa dalkiinna iyo dadkiinna waa nasteex, annagaa garanayna. Qaxoonti ma geli karaysaan, xuduudka Itoobiya ma geli kartaan. Xagga waynu soognahay, dadka abaaraha soo maray, dadku taakul u baahan yahay. Waxaanu kaloo leenahay ciddii nabadgelyo la'aan wadda, ilaa isimo, ilaa kuwa Xamar nagaga yimi, ilaa kuwa halkan uga jaamaynaya, Ilaahay masiibaha ku rug, dadkana Ilaahay ka qabto. Ciddii quman ee dalka iyo dadka u naxaysa ee wadda ee magaceeda iyo taariikhdeeda doonaysana Ilaahay kor ha u qaado.
Walaalayaal, waxaan laga soo raray Xamar ee ilaa Garowe soo socday ee aynu ogeyn. Hadda dadka jooga halkan jooga waxay idhahdaan Soomaaliya la kala goynayaa, Somaliland baa lagu socdaa. Hadda xalay iyo habeen horeba way la hadlayeen. Hadda xalay iyo habeen horeba wale kuwii baarlamaanka u sharaxnaa bay la hadlayeen oo ay lahaayeen, markaanu iminka intaa yar soo dhammayno yaanu walle toos idinla soo xidhiidhayna, hawshana waa kala tuuraynaa, in yar nala suga, xidhiidh nala sameeya. Hadda waa iyagii, waaba ka kacsi show, waaba ii kowe, hadda waaba ka kacsi. Waxaan leeyahay, war danta ummadda reer Khaatumo yaanu dhaarannay, war nabadgeliyo inaynu hello oo Isaaq intaasaynu isu jiraa. Intii aynu noolayna dagaal baa inaga dhexeeyey. Dagaalkii hore inaga dhexayn jiray ma siyaasadaysnayn. War intaynu sii nool lahayna waa inaga dhexaynaya. Haddii Soomaalidu ay heshiiso oo aynu wada heshiino, war danka.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isagu ka hadlay adkeynta nabadgelyada deegaankani iyo weliba halkii ay ku dambeeyeen wadahadaladii ula lahaa Somaliland.
War fidnada Buuhoodle lala damcay waxay tahay meeshan kow horta Khaatumo in hilfaha loo qaado, xididada loo siibo, meeshanuna inaan nabad lagu joogin. Waxaa dadka lagu xuuxiyaa Somaliland baa noo soo gelaysa. War Somaliland idiin soo socota oo soo gelaysaa, intaanu wada hadalla naga dhexeeyaan Somaliland Buuhoodle soo gelaysaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa fidno inta laynagu abuuro oo innaku aynu isku weyraxno in iyakaan xabad ridin ay noo soo galaan, abaallii ajarlii inay inoogu soo galaan. War Ilaahay caqli iyo xikmad ha inagu mannayso. War waxaanu ruwaayad ma aha. War waa ku gubanaynaa, war danaheenaynu ku seegaynaa. War markan maraan ka jilicsannahay ma jirto. War waxaynu leenahay World Banka, bangiga adduunka, yaa report ka soo saaray Soomaaliya. Wuxuu yidhi wixii raasamaal ummadda Soomaalidu lahayd oo xoola ahaa ugu yaraan 60% baa dhintay. Innaka 60% ka badan. War dadkeennii waa soo barakaceen. War markanay gacanqabasho u baahan yihiin. War waxba uma hayno. War magaalooyinka iyo tuulooyinkay imanayaan. War kuwo horlaa laga badin waayo in loo dhiso. War badadku salka haynoo dhigo. War nabadna aynu innaka gudaheenna iyo deriskeenna aynu.
Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.